Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Marka hore muuqaalkan hadduu idin soo gaaro hala share garayo, subscribe-tana ha liigu soo sharfo YouTube-ka. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararka saaka magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood saaka jawigeeda aad buu u degan yahay. Magaalada indhoweyd kama aysan dhicin hoobiyaashii iyo qoryihii waaweynaa ay la soo dhici jireen ciidanka Somaliland ee ku sugan godka Gooja Cadde. Waa Ilaahay mahadi taas. Sidoo kale jiidaha iyadana kama dhicin isku horimaad ama tuurtuur badan. Shala galab oo kale bay waxay damceen inay meel buura soo fuulaan, kadib waxaa ka rogay oo hubka noocyadiisa kala duwan saa ugu fasaxay ciidamada SSC ee ku sugan jiidaha kala duwan. Marka Laascaano jawgeed aad buu u degan yahay. Somaliland dhankeeda abaabul bay wadaa oo sida la sheegay oo inay Gooja Cadde ka guurtay oo Dhuun Xuusho xagga la dhaho Dhuun Xuusho u guurtay iyo Xangaga, wararku waa sheegayaan. Ciidamada SSC ayagu mar walbaba waa diyaarsanaayeen oo waxay u diyaarsanaayeen inay godka Gooja Cadde ay maalin uun saa ugu dhacaan, dadkuna dhegtaa u taagan. Marka warka Laascaano saaka jawigu waa intaas, waa kooban yahay. War waxaa jira bal dadka kugu xiran oo meheradaada ku xiran bal saaka war kooban sii. Maalin saddexaad dhanka Maraagi waxay ku tuureen qoryo waaweyn oo ay ku tijaabiyeen hoobiyaashii ay magaalada kusoo tijaabin jireen bay dhanka Maraaga u duween. Warkaa dadku waa wada hayeen. Marka jawiga magaalada aada buu degan yahay. Waxaan is iri warbixintaadii sii subax lahayd. Marka waa idin salaamayaa. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro hal codsi, like ha laygu sarfo, ha laygu sharfo, subscribe-tana YouTube-ka Qardho Media ha laygu sharfo. Xagga YouTube-ka u guuri doonaa, commentiguna waa aragtidaada. Bye bye, subax wanaagsan.